Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadbo. Kusoo dhawow channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sii share garee. Haddii aadan ku cusbeen ood hore ila joogtayne, like-ta noo saar, noona sii share garee. Aada u mahadsantihiin. Soo wada dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Asxaabta cusub oo igu soo biirta ayagana idinkana sidoo kaleeto soo dhawaada. Yaan la ismartiyeenin, channelka waa channelkeenii Qurux Dumar. Waxay idin leedahay ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Soo dhawaada, hore usoo gala channelka insha Allah. Channelka noo sii share gareeya asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Asxaabay, marka koowaad Ilaah ayaa mahad iskale, Ilaah mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaan leenahay mar walbo, alxamdulilah inaan dhahno waaye. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iskale, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidii caadada noo ahaydbo, maanta waxaan sii gudagalaynaa fiidiyogeenii maanta insha Allah, iyo waxyaabaha aan ka suubi doono sidaa tay ama aan ka hadli doono. Calaashaan inaan suubinayo u maleeyaa, ilaan horeyaan usoo suubi jiray soomaha. Marka wixii aan maxaa la dhahay maanta aan calaashaan isku dardarsan lahayn oo wejiga ka suubsan lahayn insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, hore usoo dhawaada, hore usoo gala channelka, ha ismartiyeenin. Maanta sidaa arkaysaanbo ama titleka ah ka arkaysiin, maanta waxa waaye wejiga siduu kugu cayili lahaa uuna kugu caddaan lahaa oo weliba haarta ay kaaga qaadmi lahayd insha Allah. Marka maanta part one ayaan rabaa inaan ka hadlo oo ah gabdhaha wejiga ku leh haartana ku leh, wejigoodana madow yahay, macnaha ka madoobaado oo si dabiicisa isku caddeyn lahaayeen calaashaana ka wadaa. Midda kaleeto waxaan rabaa qaybta aan ka hadlayo waxaa ka mid ah gabdhaha wejigooda yahay saliidda leh insha Allah. Gabdhaha wejigooda qaleylka lehne qaybta ku xigto ayaan kaga soo hadli doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah, si aan u kala qaado loona kala fahmo. Marka maanta waa gabdhaha wejiga saliidda leh. Weli waxaa kaloo kusii jiro wejigaaga inuu uu ku cayilayaa, oo wejigaaga hadduu caato yahay wuxuu kuu noqonayaa weji cayilan oo kaale arag oo bucbuc ah oo qurux badan oo haartine iyo wixii madowgii iyo wixii kaaga yaalayna ay kaa ba'aan insha Allah, waa haddii Ilaah qadaro iyo dadaalkeena. Marka insha Allah waan hawsheeni ayaan bilaabanaynaa. Waxaad marka hore soo qaadanaysaa ukunta qaybta jaalaha ah. Waa ukunta qaybta jaalaha ayaad u baahannahay oo aan ku jirin qaybta caddaanka. Waa qaybta jaalaha ah ayaad waxaad kusoo ridinaysaa weel yar oo aad ugu talagashay kareemkaaga inaad ku qasato. Marka weelkii ayaa waxaa kusoo ridaysaa ukunta qaybta jaalaha ah ayaad kusoo ridanaysaa. Kadib markaad halkaas kusoo ridato, waxaa kusoo daraysaa nus qaado oo maxaa la dhahaa xulbo shiidan ah. Qaadada haafkeeda oo xulbada shiidan ayaa kusoo daraysaa. Kadib waa isku qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Qaadada ayaad waxaa la rabaa si fiican inaad isugu dhexgelisid. Kadib waxaa kusoo daraysaa qaadada haafkeeda ama wax yar oo aan badnayn oo saliidda xulbada ah ayaad kusoo darsanaysaa. Marka saliidda xulbada adiga gurigaaga ayaa ku diyaarsan kartaa, haddii kalena suuqyada waa laga helaa, iyada oo diyaarsan ayaa la helaa. Haddii maxaa la dhahaa aa rabtid inaad gurigaaga ku diyaarsatidne, waa easy, channelku wuu ku jiraa oo gadaal u gal, horay u gal, gadaal fiidiyoyada gadaal ayuu ka mid yahay anigoo maxaa la dhahay suubinayo insha Allah. Haddii Ilaahay qadarane fiidiyoyada soo socdane waa rajeynayaa in aan maxaa la cod ahaan idin soo duubo haddii Ilaahay idmo insha Allah. Wax walbo waa qadarta Ilaahay insha Allah. Ilaahay khayrkaana waafajiyo dhammaanteenaba. Marka maxaa idin dhahay, waxaa soo qaadanaysaa ukun qaybta jaalaha ah ayaad weel kusoo ridanaysaa. Markaad kusoo ridato kadib nus qaado oo qaadada haafkeeda ah.
Waxaad kusoo daraysaa xulbo shiidan. Kadib waa isku qasaysaa. Markaa si fiican isugu calaajiso kadib maxaa kusoo daraysaa? Saliiddii xulbada ahayd ayaad xoogaa yar dhibic kusoo siisanaysaa. Kadib waa isku calaajinaysaa, si fiican ayaa isugu calaajinaysaa. Kadib waxawaaye wejigaaga ayaa soo dhaqaysaa. Markaad soo dhaqdo, nadiif ah kasoo dhigtid oo aad soo qalajisid, ayaad alaabtii marsanaysaa. Waxaa ku haynaysaa mar walbo kareemyada waxaa wanaagsan wejiga 30 daqiiqo in lagu haayo. Ka badan haddaa ku haysid, hadduusan wejiga kaa toobeynin oo xanuun uusan kugu haynin, waa kaasaa. Laakiin haddii caadi uu kugu marsan yahay, waa iska dhaqaysaa. Hadda alaabtan oo kaleeto wejiga ma kaa toobayso, waa ku hayn kartaa nus saac iyo wixii ka badan. Laakiin haddii aad degsan tahay, nus saac ayaa ugu yar, nus saac kadibna waa iska dhaqee, ama 30 daqiiqo. Af Soomaaliga ninba si ayuu u yaqaanaa soomahan. Kadib waa iska dhaqaysaa. Daily ayaa u marsanaysaa, maalin walbo toddobaad ayaad marsanaysaa. Kadib natiijo wanaagsan oo qurux badan ayaad ka heli doontaa. Wejigaagana wuxuu kuu noqonayaa weji qurux badan oo haartii kasoo dhammaatay, madmadoogii kaa qaadmay, kuu caddaaday, kuu cayilay, kuu qurux badnaaday. Marka insha Allah waa haddii wejigaaga uu yahay qof weji saliid leh aad ku leedahay, wejiga saliid aad ku leedahay, ayaa alaabtan intaan ayaa isku darsanaysaa. Haddii wejiga aadan ku lahayn wax saliid aad ku lahayna, part 2 ayaan kaga soo hadli doonaa haddii Ilaah idmo insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maanta intaas ayaan idinla wadaagayay. Wejigana mar walbo waa baasaboor. Waxaa wanaagsan wejiga mar walbo in la daryeelo ayaa wanaagsan, oo maxaa la mar walba aa marsatid waa alaabaha dabiiciga ah, oo aad ka fogaatid waxyaabaha kiimikada leh oo wejigaaga dhibaatada u keenayo, oo wejigaaga haarta kaa gelinayo, oo wejigaaga madmadow kaa gelinayo, oo wejigaaga maalmaha ugu horeeya kaliya ayuu ku cadeynayaa. Waxyaabaha ayaamaha dambena wuxuu ku keenayaa wejigaaga haar ayuu kaa gelinayaa. Marka insha Allah horena waa usoo sheegay, haarta waxyaabo badan ayaa keento, waxyaabo badanna waa lagu dabiibaa. Marka insha Allah qoraxda way keentaa, gabadhadee uur leedahay sidoo kaleeto, adi waxyaabo badan waa insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Daalka ayna soo gaarteen, waxaan idin leeyahay like ha iga iloobin, like ii saar videoga. Aadaan u mahadsan tahay, iina share garee oo asxaabtaada kaleeto u share garee. Haddaa subscribe ii ahayn oo maanta adigu cusub tahayna, subscribe ii saar. Aada u mahadsan tahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Allah subxaana watacaala ayaa u mahad celinaynaa oo halkaan isku hay keenay. Marka labaadne idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo maxaa la dhahay videoga ii share gareeyo. Aada u mahadsantihiin. Waa rajeynayaa in aan ayaantaan si toose idinkugu soo dhigo videoyada insha Allah, ama codka idiin soo duubayo. Waana rajeynayaa haddii Ilaah qadaro insha Allah inaan video toose idiin soo duubo oo aad maxaa la dhahay halkaan ka daawataan. Marka horeba idinka ayaa i gaarsiiyey ilaa iyo inta aan haysto 17,000, 18,000 oo subscribe ayaa usii socdaa insha Allah. Waa rajeynaya ilaa 20,000 ka badanbu inaa i gaarsiisiin asxaabteyda. Marka waan idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Marka koowaadne Ilaah ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa dhammaantiinaba. Marka labaadne idinka ayaa mahadda iska leh oo idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maka daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay insha Allah. Marka channelkan waa ku kala faa'iideysanaynaa asxaabay, kala faa'iideysi waaye. Mar walbo waxaa wanaagsan waxyaabaha annaga wax noo taraayo oo wejigeena wax u taraayo ina aan idinla wadaago. Inta video aan idiin soo gelinayay oo ani aan suubinaya, mid ani aan baroobeynin oo wejigayga aan soo marinin idiinma soo dhigin. Marka insha Allah waa rajeynayaa inaa idinkana ka faa'iidiin haddii Ilaah idmo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, mar walba inaan dhahno insha Allah waaye. Ilaahay subxaana watacaala nin walba muraadkiisa u sahlo, kheyrna Allah uga dhigo insha Allah. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo oo waalidkeena u horeeyo. Inta noolne ayagana naxariis adduun iyo mid aakhiraba Allah siiyo, jannada Allah naga wada kulligeen, jannada Allah nagu wada kulmiyo dhammaanteenaba. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaan caafimaad haysanina caafimaad Allah siiyo, dambi dhaafna Allah ugu daro. Waana idinka sii tagayaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka kulmeyno insha Allah.